Halkan waxaa fadhiya salaadiin, uqaal. Waxaan ka hadlaynaana waxa weye waa qaylo dheer oo ka hadlayno abaaraha ka dhacay galbeed, Selel iyo Awdal. Xoolo way ku daayeen, dadkii baaba halisa maanta. Gurmadna meella lagama hayo dadkii gobolkan u dhashay. Dawlad hadday tahay, gurmad baa looga baahan yahay meel walba oo socotaba. Dadkii baa halis ku jira. Wax kale oo sosocooli way ku daayeen iyagu, dadkii baaba halis ku jira. Labadaa gobol waxaa ku habsaday wax abaar laydhaah oo intaasoo sanadaan cer ku diin. Intaana waa la qaylinayaa. Wax ka hadlaya oo dawladda hadday tahay, cidka hadday tahay, ma hayno. Waxaan leenahay loo gurmado dadka ah. Itaalkeedu wuxuu noqdaba ha loo soo gurmado. Selel iyo Awdal way siman yihiin, dad galbeed oo dhan uu siman yahay. Ha loo soo gurmadaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan horta Ilaahay baa gurmadle, gurmad Ilaahay baan ka doonaynaa. Ilaahay abaartaa naga soo jebi. Ummaddana waxaan leenahay ducadii magaalada waa la aqbali waaye, balba reer baadiyo waa ducada adigu bilow oo maxay ahayd noo bilaaba. Ta kale labaad, wixii dee waxaa loo aqbali waaya aamiintu maan haynaa. Weli rooba u diilayahay, mala waa laynoo kaydinayaa iyo dee laysku calool xumaayaaba Allah garanaya. Marka waxaan leenahay dowladda iyo hay'adahana wixii waxtar aad leedihiin, waxtar weyn kolla yeelan maysiine, Ilaahay baa waxtar ka sugaynaaye. Inaguna soo daymoodoo dadka soo arka oo bal soo mara. Maalin dhaweyta waxaan gaadhay Cabdulqaadir ilaa Xariirad Sheekhawaal, halkaasaan soo marray aniga rag kaloon ka mid ah in odayaala oo uu qaalo dhulka soo indhaydhaynayey. Sida aqalkaasi u sheegay, dee jiilaalkii labaad baa inay soo galay. Waad garanaysin tiradu intay tahay. Dhankan iyo maxay ahayd way ku jirtaa Gabiley. Abaartu horta waqooyi bay u badan tahay, meelba meeshay xaggaa galbeed ka soo xigto bay u daran tahay. Marka hay'adaha iyo dowladduba waxaan leenahay ha la yimaado, wixii waxtar lahayana ha loo maxay ahayd ummadda ha la soo gaadho, Ilaahayna ha
Soo midna cuqaal iyo salaadiin ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal iyo xildhibaano oo ka mid yahay Xildhibaan Ibraahim Ciise Buux oo ah ninka maanta soo qabanqaabaya hawshan. Marka hore Ilaahay baan baryaynaa, baahida Ilaahay baa naga bixin karta, roobna Ilahay baa noo keeni kara. Ilaahay waxaan baryaynaa abaarta baahsana ka dhacda gobollada Ilaahay naga soo bixiyo oo Ilaahay roob degdeg una keeno. Ilaahu naga aqbal. Xagga bini'aadamka haddaan leexdo waanu barannay, waxaan leenahay hadday tahay dowladda Somaliland, hadday tahay hay'adaha caalamiga, hadday tahay kuwa waddaniga madaxa bannaan, waxaan leenahay gobollada Awdal iyo Salal waxa ka dhacday abaar daa'im aan weligeed ka dhicin oo noo kow ah ayaa ka dhacday. Dowladna ma hayno, hay'adna ma hayno. Waxaan leenahay intii awooddeeda ah waan ognahay dowladda Soomaaliya male awood caynkaasna male, haddana togba taagiibuu rogmadaaye. Waxaan leenahay dowladdu ha soo dhaafto gobollada bariga indhaha ku haysa, ha soo dhaafto gobollada galbeedka, ha u soo jeesato Milow iyo Caddo ilaa muxuu ahaa Gebile gaadhsii. Waxaa ka dhacday abaar baahsan, xoolo hadalkooda daa, dadkiibaa u leedaya, sarac ma bixin, roob ma di'in, dadkiiba muxuu ahaa abaar dunyo iyo abaar dadbaa isgashay. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaaba iyo dowladda Somaliland inay sida ugu dhaqso badan intii awooddeeda ay gurmud deg deg u
Waxa weeyaan waan hadalay dhaar dhaweyd, way hadashay uqaashu gobolku, salaadiintu waan hadalay oo suldaanka guddoomiyaha gobollada tan dhawel waa kii hadlay la joognay. Waxa weeyaan maantana waan hadlaynaa oo dee dharaarba dhaarta ka dambaysa wixiis ka sii daraysaa. Waxa weeyaan markaa waar maanta hadday biyo tahay iyo hadday beed tahay iyo hadday tahay dad wuxuu cunayey, waarintuba waa la liitaa. Gobolladu aad iyo aad bay u liitaan, xooluhu way dhinteen. Meelaha lagu ururiyey dadka Bedanbed meel la yidhaaho, meel Biilalayda afkeeda, meel Xariirad agteeda, meel Boon agteeda, dhal badan oo lagu ururiyey oo sawir ka soo qaadi doono way jirtaa. Sidaa darteed laysma dhaamo xitaa ilaa iyo Dila, ilaa iyo gobollada, maxaan ku leeyahay, ilaa Gabiiley eriyadeeda laga, maxaan ku leeyahay, hawshu way ku wada dhacday. Hay'adaha samafalka inay xukuumaddu la hadasho oo u soo dirta gobolka oo ay arkaan waxa yaalla, oo ay haraadka arkaan, oo ay dhibta arkaan. Weligeed Awdaloo biyaala maanta horteed lama arag. Boorama imanka dharaarba xaafad cabtaa, waa kow bay noo tahay. Sidaa darteed abaaraha ka dhacay ilaa iyo waddanka, ilaa iyo Lowya Cadda, ilaa iyo, maxaan ku idhiyay, Bulaxaar, Waar inaa saf ballaadhan, maxaan ku dhihey, dadka, maxaan ku dhihay, reer Somaliland u soo galaan arrintaa mucaawimada ah oo laga soo bilaabo waqooyideeda, maxaan ku dhihay, Hargeysa waqooyideeda ilaa iyo Lowya Caddo oo la dhex maro, fadhiga laga kaco, hadday tahay, maxaan ku dhihey, xildhibaanada, hadday tahay wasiirada, hadday tahay madaxtooyada, waar fadhigaa laga kacaan leenahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Insha Allahu inaad, maxaan ku leeyahay, aqbashaan baana rajeynaya.
Anu hadalkayguma badno. Waxaan leeyahay laba qolaan la hadlaya. Labada qolee la hadlaya waxa weeye dadka u dhashay maanta gobollada ilaa Gabiley kolka laga soo bilaabo, dadkii magaalo joogay, ninka rubuc miisayo, dadkii wuu kugu yimid adduunye hadalkeeda waa la dhigay, wuu kugu yimid, halkaad dhigaysa aday kuu taalla. Tahay waa qodob. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dowladda, xukuumadda hadday tahay, xusbiyada hadday tahay, waxaan leeyahay waxaad isku haysiin oo arrinkiinu imika noqday muddo kordhin. War dadkii lagu tartamayey ee kursiga lagu tartamayey madho adduunya way tagtay, dadkiibaa sahalisa.
iyo kursiga iga dhaadhac
Waxaan leeyahay xukuumadda iyo xusbiyado, waar bal tan hadaysiin hanii taalle ee dadkii aad ku tartamayseen wax noolima jirtee, bal indhihiinna wax ku soo arka. Taa intaabaan iyadana ku dhaafaya. Ta labaadna waxaan leeyahay Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay wax loo cawdo Ilaahay baa jira. Gacanta Ilaahay baa wax gaadha. Ilaahaygayow, Rabbigayow, gacmo maran baan ku hoosaysanaa, deeqdaad marta Ilaah ha naga gurin. Ilaahaygayow ha naga gurini. Ilaahow ha naga gurini. Ilaahow ha naga gurini. Subxaana rabbi.
Waxaan halkan u fadhinaay waa qayladhaan ummadda gobollada waqooyi galbeed oo dhan dhammaan. Waxaan leenahay roob waxa ka dhacay abaar roob la'aaneed, tii jiilaalkiisii dambaa soo galay, wax roobiina kama tiixin, beeri lama biqlin, xoolo way dhammaadeen. Waxaan leenahay dadkiibaa ku daba jira. Waxaan leenahay Ilaahay baan u cabanaynaaye, dowladdu dadkeeda ha ogaato, ha aragto, iyo dadka maadarkii saaray ay u joogto, iyadaa wax u sheegi karta, iyadaa wax u tilmaanay. Dowladdaan annagu wax u sheegaynaa, aan leenahay dowladdu dadkeeda ha aragto. Weli ma arago, lagama jawaabine. Dadka ha aragta abaarta ku dhacday min Gabiilay ilaa iyo Lowyacaddo. Abaartu way siman tahay, biyo la'aan baa dhacday, dadkii dhul buu soo fadhiistay, dadkii barabaxay meelay fadhiyaan oo iskugu urureen oo tuulooyinkii baa la wada yimiday. Waxaan leenahay dadka Ilaahay baa gargaarka leh, ciddii waxayse sadaqadula baxaysa ha u keento, hana soo ogaato, hana aragto.
Horta Ilaahay baa mahad leh, baryana Ilaahay baa leh, baahina Ilaahay baa bixiya. Waxaan se halka ka gudbinaynaa qayladhaan abaareed oo ku dhacday, sida cuqaasha iyo salaadinta hortay hadlaysay ay sheegeen, ilaa Lowya Cadda ilaa Gabiley abaar baa ka dhacday, adag baa ka dhacday, xoolo way dhammaadeen, dadkiibaa ku daba jira. Waxaan faraynaa halkan maanta waxaa isku kaa yeedhay Xildhibaan Ibraahim oo Ciise oo ku jira guurtida oo soo maray dhulka laxawsigiisa. Waxaan faraynaa hay-adaha madaxa bannaan, hay-adaha dowladda, dhammaan wixii ay khusayso abaartu. Waxaan faraynaa in dadkaa loo soo gurmado, si deg dega loogu soo gurmado, gurmad allaaleh. Waxaana leenahay nimanka xisbiyada iyo nimanka siyaasadda isku haya, sida odagaa hore u hadlay, waar waxaad ku tartantiini ma joogo iyo waxaad muddo u kordhisatiin iyo waxaad isku qabsatiin ma joogtee, gurmad baa laydinka baahan yahay baa farayna.
Marka xiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, marka hore aad iyo aad baan ayagana u salaamaynaa. Xukuumadda ay garhwadeenka ka yihiin waxaan ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, ay hay-adaha amar siiso, hay-adaha caalamka inay amar siiso, inay ayagu waxay dadkaa kusoo taakulayn karaan abaarta baahsani ku dhacday ee dad iyo dunyaba u baaba'ay ee gacmaha isqabsaday. Dadka iminka gacmaha isqabsadayna way soo socdaan, intayna magaalooyinka inoogu soo gelin in halkaa lagaga hortago.
Wixii ay kartideedu tahay, xukuumadda kartideedu tahay ee loo helo dhaqaale tugbataagii u rogmadaaya inay gaadhsiiso marka koowaad. Marka labaad waxaan u celinaynaa baaq qayladhaan u diraynaa hay-adaha caalamka ee magaranaysaa qaadhaan bixiyayaasha. Deeq Ilaahay baa bixiya. Qaadhaan bixiyayaasha waxaan leenahay, war galbeedka waad ku liidatiin, ha loo gurmado. Galbeedka waxba kama qabataan. Galbeed Lowya Cadda laga soo bilaabo, Lowya Cadda laga soo bilaabo ilaa ma garanaysaa gobolka Selel iyo Awdal, wax la ka qabataan uu liitaa, uu yaryahay. War bal sidaa u dhaama. Maantana war degdeg oo yimid, qaylada ayna soo gaadhay dadkaa gacmaha haystee ka mid ah hay-adaha caalamku waxay u samaysan yihiin ee ah dadka in loo tabaruco oo wax la taro. Maanta way bannaan tahay, halkeedii bay joogtaa. Maanta dadki waa kuwa way baabasan, way daayaxay, indhihiina kaale oo ku arka wixii xoolaa lahayn oo duleedka yaalin ayagoo meyda, wixii ma garanaysaa noolaa waxay liqaan iyo wax way waayeen iyo waxay cabbaan. Dadkii baa gacmaha is haysta oo gacmaha isa soo qabsay. Taana waxaan leenahay, waxaad ku fadhidaan ma jire, waxaa yaalla Somaliland ee hay-adii caalamkii iskugu yimaado oo kusoo gurmada. Dadka ganacsatada waxaan leeyahay Somaliland, war waa meeshii sadaqada lagula baxayey ay ku baxaysay. Waxaad haysiin nin walooba Ilaahay baa kuu labanlaabaya oo kuu boqolaabaye, soo gaadhsi dadka masaakiinta ee gacmaha is haysta. Kuwa waxaa ma garanaysaa ganacsatada Somaliland intaa baan leeyahay. Waxaan kaloo la hadlayaa jahaliyadda caalamka ka jooga, dadka aan sheegayno iyo Somaliland iyo wixii kale islaam ee sadaqad diranaya ee la baxaya ee muslin ee sadaqadaysanayaba, war goboladaas Selel iyo Awdal soo gaadha, dadka liita soo gaadha, wixii aad tari karaysiin soo tara oo qaylo deg deg ah oo ma garanaysaa aanina sugi karayn ayaan ma garanaysaa hay-adaha caalamkan u diraynaa. Assalaamu calaykum.